Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaanu ka bilaabaynaa suuratu Yuunus, aayadda 43. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون. أثم إذا ما وقع آمنتم به آلآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون.
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: ومنهم ومن هؤلاء، kuwaasi aad Nebi Maxamed oo la hadlayso sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah man yanduru ilayka, mid ku soo eegaya baa ka mid oo indhahayso ay ku hayaan. Afa anta ma adigaa tahdii hanuunin kara alcumya indhoolayaasha, walow haddii kaanuu ay ahaadeenba laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin oo xaqu aanu u muuqan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa qofka haddii Ilaahay hidaayadda ka xidho inaanu dhegana u lahayn, indhana u lahayn. Aayaadka munasalkaa dhega uma laha, aayaadka kowniga ee la arkaya ee mar'igaana indha uma laha. Aayadda aayaddan ka horreysana Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa minhum man yastamicuuna ilayk, kuwa ku dhegaysanayaa ka mid oo qur-aanka maqlaya, laakiin aan qalbigooda aanu u daadegaynin. Qof dhegala ma adaa wax fahamsiin kara baa Ilahay ku yuri subxana wa tacala, fa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Qof dhegoole ah, caqlina aan lahayn oo faham lahayn, miyaad adigu wax maqashiin karaysa Nebi Maxamedow? Maya wey. Tanna tii bay la mid tahay, way ku soo eegayaan, way ku arkayaan inaad maat yani akhriyayso, dadka u baaqayso, rasuulka Ilaahay aad tahay, laakiin xaqa aad sido way ka indhalaayihiin. Marka kaa dheg indhahala adigu toosin kari maysid, hanuunin kari maysid, haddii weliba ay yihiin kuwa aan waxba arkaynin oo basiiradooda markaasi ay maqan tahay. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an. Ina Allaha tabaaraka wa tacaala Ilaahay laa yadlimu annaasa, dadka Ilaahay ma dulmiyo, shay-an shayna Ilaahay kama dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomihiisa subxaana wa tacaala dulmi ugulama yimaado oo looma nisbeeyo Ilaahay dulmi. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an, Ilaahay shayna kama dulmiyo, hadduu ciqaabayo iyo hadduu halaagayo, dulmi xagga Ilaahay kaga yimi maaha. Walaakina annaasa anfusahum yadlimuuna, walaakina hase haatee annaasa dadka ayaa yadlimuuna dulmiyaya anfusahum, naftooda iyagaa dulmiya. Ummadaha dhan ee la halaagay waxaa lagu halaagay dunuubtii iyo shirkiga la yimaadeen. Qofka bani aadamka la ciqaabayo waxaa lagu ciqaabayaa dunuubtiisa maa lagu ciqaabaya. Ummadda maanta dhibaato adduunya ku timaado, fabimaa kasabat aydiikum ba Ilahay yidhi, wayacfu can kaiir. Marka xagga Ilaahay wax dulmiya addoommaha kaga yimaada ma jiro subxaana wa tacala, laakiin bani aadamku iyagaas u yeedha mashaakilaadka adduunya iyo aakhira labadaba. Dulmiga isdulmiyaana waa kufriga iyo cisyaanka iyo macaasida. Qaala tacaala: wa yowma yaxshuruhum. Wadkur yaa Maxamed sala allahu alay wasalam, waxaad xustaa ood uga warantaa yowma maalinta yaxshuruhum Rabbi soo xaadirin doono subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdoo dhan. Kaan lam yalbathuu, kaannahum iyagood moodo, lam yalbathuu in aanay kuba nagaanin adduunyadii amase qubuurihii ilaa mooyaane saacatan wakhti kooban oo min annahaari maalinta ka mid ah. Yatacaarafuuna xaalay yihiin kuwa iswada garanaya beynahum dhexdooda. Markay soo kaakacaan waa isgaranayaan, laakiin hawlka iyo dhibaatada jirta darteed bay hadhow isilaabi doonaan.
Qad khasira, waa khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa iyo bacdiga kuwa beeniyey way khasaaroobeen. Wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina, kuwa hanuunayna may noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa yowm alxashri, maalinta maarata yani bacdiga khalaa'iqda la wada keeni doono amaam Allahi subxaana wa tacaala si uu u xisaabiyo o abaalmariyo. Uga warran baa Ilaahay leeyahy maalintaa ka dambaysa ee dhammaan sugaysa khalaa'iqdoo dhan, maalinta Rabbi soo xaadirin doono ee carasaatulqiyaama laisugu keeni doono, iyadoo aad mooddo markay meeshaa yimaadaan inaanay adduunyadii joogin amase qubuuraha iyo barsakha aanay kuba jirin wax aan ahayn muddo yar oo weliba maalin ka mid ah. Qur-aanka meelo badan waxaa lagu sheegay in la weydiin doono kam labithtum, qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin baanu malaa joognay odhanaya adduunyadii, ama qabuurihii waxaan ku jirnay maalin, ama maalin barhkeed bay haddana odhanaya haaf aan ku jira. Markaa saasay noqon doontaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa hawlka iyo dhibaatada meesha ka haysata ayay waxba kala garan waayi doonaa, amase dherarka qiyaamuhu uu leeyahay marka loo nisbeeyo noloshii adduunyada ay ku noolaayeen ayay la noqon doontaa saacado. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala sheegay inay isgaranayaan dadku, oo qof waliba qofka ehelkiisa ha garanayo, saaxiibkii garanayo, walaalkii garanayo, reerkiisii garanayo. Waata Ilahay leeyahy subxana wa tacala inuu kala yaaci doono yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Waa las wada garanaya, lakin waa la kala yaacaya, hal maanta laisu tari maayo. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda way iswada garanayaan marka lasoo saaro, oo way iswada maarata yani garan doonaan, hebelba hebel buu garan doonaa, laakiin dhesa maalinta laisu sheeganayaa ma jiro. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, qad xaqiiqee khasira waa khasaaroobeen, aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey ee bacdiga way khasaaroobeenoo maalintaa naar bay gelay doonaan. Manay ahayn markay adduunyada joogeen kuwa hanuunkii loo soo dejiyey qaatay may ahayn. Fa imaa nuriyannaka, fa imaa in iyo maaba laysku idqaamay, maadaasoo taakiid amba masiida ah luqa ahaan, yacni macno ahaan, iyo in shardiya laysku idqaamay, imaa bay isku noqonaysaa. Fa imaa nuriyannaka, fa in nuriyannaka, haddii aanu ku tusinay Maxamedo sala allahu calayhi wasalam bacd aladii cadaabkii barhkii nacidhum aan u ballan qaadnay inta nooshay haddii lagu qabto lagu tuso, aw amase natawafayannaka aanu ku oofsanno oo geeridu kuu timaado intaan la ciqaabin ka hor, fa ilaynaa mar walba xagga iyagay marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Uma dabeedna allaahu ilaahay shahiidun waa mid daalacanaya oo og calaa maa yafcaluuna, wax alla waxay samaynayaan, qowl iyo ficil iyo caqiido iyo wax alla waxay samaynayaana kasoo fulaya, Ilahay waa ka daalacanaya subxaanahu wa tacaala, waanu ku ciqaabi doonaa. Nabigaa Ilaahay la hadlay calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxaa Ilaahay leeyahay cadaabka aada ugu degayso iyaguna ay degdegsanayaan inta aada nooshahay ee nolosha adduunyada aad ku nooshay Nebi Maxamedow, haddii aanu ku tusno cadaabka barhkii oo sida loo cadaabaya aanu ku tusno indhahaaga aad ku aragto, fadaak Ilahay waa yeeli karaa subxaanahu wa tacaala sidaas. Haddii iyagoo caqaabka Ilaahay aanu ku imanin adiga noloshaadu dhammaato iyo ajashaadu oo Ilaahay ku oofsadana, Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan subxaanahu wa tacaala, marna ka fakan maaya. Mar walbana fa ilaynaa marjicuhum, Ilaahay xaggiisa ayaa noqodkoodu ahaaday oo Ilaahay bay hortegayaan. Ilaahayna wuu daalacanayaa, wuu arkayaa, waa ogyahay waxaa la yaala waxay camal falayaan. Adigu markaa taasi Nebi Maxamedow shaqadaada maaha, adiga balaaq baa laguu diray, laakiin waxay qabanayaan iyo waxay samaynayaan cidda daalacanaysa ka xisaabinaysa ee ka abaalmarinaysa waa Ilaahay subxaana wa tacala. Uma allahu shahiidun calaa maa yafcaluun, wax alla waxay falayaanna Ilahay waa daalacanaya subxaanahu wa tacaala oo markaasi waa kala xisaabtami doonaa. Walikulli ummatin rasuul, walikulli ummatin, ummad kastoo adduunyada soo martay waxaa u sugnaaday rasuulun, rasuul baa u sugnaaday. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimi rasuuluhum, rasuulkoodii u yimi oo dabeedna rasuulkoodii ay beeniyeen, qudiya baynahum, waa la kala xukumay, bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay iyaga iyo rusushoodii. Iyagiina waa la cadaabay, rusushii loo soo diray iyo intii rumaysana waa la badbaadiyey, waa la nabadgeliyey. Walxaal hum iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin, laakiin waxay galabsadeen oo lagu qaaday. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala ummad kasta in rasuul loo soo saaray. Ummadaha adduunyada Ilaahay ku beernay allun baa yaqaana subxaana wa tacaala. Inta qur-aanka lagu sheegay in ka badan baa Ilahay ku beernay. Ummad meel taala oo aan rasuul loo dirinna ma jiro.
Aayad kalena Ilahay wuxuu ku uhi subxaana wa tacaala: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Ummad kastoo meel ku beeran rasuul baanu u dirnay. Rasuulkaas wuxuu ku baaqaayey an icbudu allaha, Ilaahay keligii caabuda, daaquudna ka fogaada. Marka inta nebiyadda iyo rasusha lagu sheegay Qur-aanku waa dhowr iyo 20, laakiin nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay xadiis laga soo wariyey inay ka badan yihiin oo jumman kafiir yihiin, jumman kafiir yani waa tiro badan inay yihiin ambiyada Ilaah iyo rasusha. Marka intaan la sheegin baa boqolaal bay ka badan yihiin rususha Ilaahay diray subxaana wa tacaala. Marka ummad kasta rasuul baanu u dirnay bay Ilahay subxaana wa tacaala. Rasuulkaas markuu u yimi ee Ilaahay waxyigiisii iyo fariintii Ilaahay uu gudbiyey ee ay beeniyeen, qudiya baynahum bilxaq bilqisti, cadaaladii Ilaahay baa lagu qaaday subxaanahu wa tacaala, oo ah intii Ilaahay rumaysay iyo nebigii loo soo dirayna in la badbaadiyo, intii Ilaahay beenisana in la halaago. Sidaa Ilaahay subxana wataala markuu ku xukumayna, walxalam iyagu laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin oo dembi aan ilahayn laguma qaadina, kii ay sameeyeen ayuunbaa lagu ciqaabay Ilahay leh subxana wa tacaala. Kuwana saas leeg baa Ilaahay ka yeeli karaa kuwana loo goodiyaya Nebi Maxamed hortaagan calayhi salaatu wasalaam iyo xaqa diidan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwan aada la joogtaa ama xaqa loo sheegayaa, waxa laga soo bilaabay Nebi Maxamed wakhtigiisii ilaa qiyaamu saaca way shaqaynaysaa aayaddan. Waxay odhan doonaan ama ku odhanayaan: mataa haada alwacdu, ballantaasi cadaabkeedeeda waa laydin cadaabayaa waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan Maxamedow. Bal waxaad tidhi haddaa Ilaahay rumayn weydaan waa laydin cadaabi baadna tidhi, intee ka hadhay cadaabkii? Istihzaa, dheeldheel ayay uga jeeda iyo beenin weeye, maaha yacni inay xubsanayaan maaha. Haddaad run sheegaysaanuu cadaabku dhab yahay, goormana la cadaabaya amba wacdigaasi ballankaasi waa goorma? Qul waxaa taa Nabi Allow sala allahu calayhi wasalam: laa amliku linafsii, naftayda uma mulkiyo oo uma hayo daran, dhibaato inaan ka difaaco, walaa nafcan, nafci inaan u soo jiidana awooduma lihi, ilaa mooyaane maa shaa Allaahu, Ilaahay wixii uu doono inuu igu dhaco. Haddaan Nebi Maxamed ahay sala allahu alay slam, naftayda durna kama difaaci karo Ilaahay aanu subxana ila damcay iyo dhibaato, nafci aan Ilaahay ii qorinna uma soo jiidi karo. Mashiicada Ilahay baan ku xidhanay subxaana wa tacala, ilaa maa shaa Allah. Likulli ummatin ajal, ummad kastaana ajal bay leedahay iyo wakti, mudda macluuma Ilaahay xaggiisa ka cayiman halaageeda iyo markaas yacni arrimaheeda oo dhami. Idaa jaa'a, marka uu yimaado, ajaluhum, ajashii Ilaahay u qabtay xagga Alla ka cayineed markay timaado, falaa yastaakhiruuna, laa yata'akharuuna canhu, kasama ka dibdhici maayaan saacatan, saacado ama waqti kooban, walaa yastaqdimuuna walaa yataqadamuuna calayhi, kana soo horreyn maayaan. Waxaad ugu jawaabta baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala: anugu haddaan Nebi Maxamed ahay oo Ilaahay kii uu doortay khayru khalqillaahiga ah, Allah wuxuu ila dabca mooyaane wax kaloo anigu aan awoodaa ma jirtade, mashii'ada Ilahay baan ku xidhanahay. Sidee markaa anigu aan yacni u sheeni karaa anoo odhan karaa wakhtigaasaa laydin cadaabaya? Sidaan idinka odhan karaa? Awoodba anigu ma lihi, Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala. Umuuraha Ilaahay leeyahay iyo intii Nebi Maxamed la siiyey ee loo diray way kala duwan yihiin. Waa addoon Ilaahay doortay, risaaladda Ilaahay loo soo dhiibay, wixii la faro iyo wixii maat yani isaga loo fudeediyo mooyaane amarka Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Marka inaynu maat yacni awoodda Ilaahay ay gaar noqoto oo saa loo fahmo ayaynu maa ka qaadanaynaa. Waxaad ku talabaa Ilahay yidhi: naftayda durna kama difaaci karo, nafcina uma soo jiidi karo waxaan Ilaahay dooni subxaana wa tacaala. Ajasha oo aad ku dhimanaysaan aba laydinku cadaabayana anigu tale weydiinaya ma aha, Ilaahay baa ku shaqa leh. Ummad kastaana mudday leedahay xagga Ilaahay ka cayiman oo halaageeda haddii Ilaahay la damcay halaag, haddii wakhtigaasi yimaadana kamana dabdhici karaan oo kama habsaami karaan, kamana soo horrayn karaan. Ilaahay xaggii subxana wa tacala wax walba way qadaran yihiin. Markaa sidaas u sheeg ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Adiguse kama jawaabi karto timekaasaa laydin cadaabaya ama waqtigaasaa cadaabka idin imanaya ma odhan kartid. Qul waxaa taa Nabi Allah sala allahu calayhi wasalam: ara'aytum, bal waxaa ka warantaan ayuha almushrikuun, in aataakum cadaabuhu, cadaabullaahi hadduu idin yimaado, bayaatan ay leylan, habeen mir idinku yimaado idin miro, aw nahaaran aba maalin cad oo afoof tagteenba idin yimaado, maadaa ayu shayin, maxaybaa yastacjilu minhu, Ay u degdegsanayaan cadaabka almujrimuuna, kuwa mushrikiintii? Maxay cadaab ugu yeedhanayaan? Ahumma ma marka idaa maa waqaca, marka uu dhaco ee cadaabku idinku yimaado, aamantum bihi, markaasaa rumaynaysaa? Ma cadaabku markuu yimaadaabaa doonaysa Ilahay inaad rumaysaa? Alaana waxaa laydinku odhan doonaa, yuqaalu lakum markaasi alaana, alaana ma haddaa rumaynaysaan? Alaana tu'minuun waqad kuntum, walxaal qad kuntum aad ahaydeen, bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa, bal waxaad ka warrantaan ayuha almushrikuun, kuwiina cadaabka degdegsanaya, haddii cadaabka Ilaahayba iska yimaado oo habeen idinkoo hurdo oo seexda, nabad ku seexda, Ilaahay cadaab idinku miro oo cadaabku xasab dhexa idinku dhaco, ama maalin idinkoo foof tegay oo nabad ku foof tegey Ilaahay cadaabkiisu yimaado idinku dhaco, maxaa u degdegsanaysaana idinkaga jira cadaabka noo keen? Cadaabka kii laga carari jiray miyaanu ahayn? Kii laga gaba jiray miyaanu ahayn? Idinku inaad degdegsataan oo tahaan keen, maxaa idinku jira? Maada yastacjilu minhu lmujrimuuna, kuwan mujrimiinta ahi cadaabka Ilaahay ee looga degayay maxay u degdegsanayaanay ku falaya? Ma waxay doonayaan markuu cadaabku yimaado Ilahay inay rumeeyaan? Oo ma laga yeelaya? Markaa laga yeeli maayo. Ahuma idaa maa waqaca aamantum bihi, ma markuu dhacaabaa rumayn doontaan? Dhacbe cadaabku ba idinku dhacay, ma markaasaa rumayn doontaan? Oo dabeedna yuqaalu lakum, laydin odhan doonaa, ma haddaa iimaan yeelanaysaan idinka hore uu diiday oo ho degdegsanayay, sidii Fircoon oo kale. Fircoon muxuu ahay? Markuu baddu liqday ee mawjadihii baddu ay soo tufeen ayuu ihi: aamantu bialadii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Ilaahii Muuse iyo reer bani Israa'iil rumeeyeen baan rumeeyey buu ihi, muslimiintaan ka mid ahay. Ilahay muxuu ku yidhi subxaana wa tacaala? Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma imakaad Ilaahay rumaynaysa, Fircoono, adoo hore Ilaahay u diido, Ilaah sheegtay, adoo mufsidiinta ka mid ahaa, oo markii nafti ku qabatay ayaad leedahay Ilaahay baan rumaynaya? Waa iimaanaan la aqbalaynin. Labada jeereednoo toobadda la xidho, midna si caama loo xidho, waa markay qoraxdu ka soo baxdo galbeedka, waa aakhiru zamaanka. Midna si shaksiya loo xidhaa markay qarqarada marayso, maa lam yuqarqir bu nabigu alay slam yidhi, intaanay xuurtu yeedhin wixii ka horreeyay toobadda waa la aqbalaa. Haddayse halkaas soo gaadho, qofka aan hore u toobadkeenin toobad lagama aqbalo. Marka taasa Ilahay ka warramay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu odhan doonaa, yuqaalu lakum, waxaa la odhan doonaa, alaana waqad kuntum bihi tastacjiluun, ma haddaa Ilaahay rumaynaysaan baa laydin odhan doonaa, iyadoo aad hore Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa ugu yeedhateen oo u degdegsateen. Markaa goormuu cadaabku dhacayaa? Su'aal nafcile maaha, laakiin cadaabka maxaa kaga maat yani kaga badbaadaya? Nabiga nin baa u yimi reer miyiya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: yaa Muxamed, mata saaca, qiyaamaha la sheegaya horta goormuu dhacayaa? Buuri. Nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalam: wayxak, maada acdadta laha, bu nabig alay slam. War waad maarata yani hooggaage, maxaad ugu tala gashay? Waa iska iman doontaa, Ilahay baa ballan qaada, waa imanaysaaye, maxaa kuu diyaara buu yidhi ugu tala gashay? Xaqiiqadu waa taas weeye, geeridu waa imanaysaa gooray timaadaba, qiyaamaha iyo bacthi waa imanaya goor yimaadaba, adigu laakiin maxaad ugu tala gashay? Su-aashu waa taas wey muhiimaddu. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: uma qiila, waxaa lagu odhan doonaa, ambase lagu yani lagu yidhi, macnaa lagu odhan doonaa weeye, liladiina kuwii dalamuu shirkiga la yimi, duuquu dhadhamiya baa la odhan doonaa cadaaba alkhuldi, cadaabka lagu waaro ee aa ku waari doontaan. Hal tujsawna, miyaa laydinka abaalmarinayaa, ilaa bimaa kuntum taksibuuna, ilaa jazaa bimaa kuntum taksibuuna, wixii aad kasbateen abaalkiisima waxaan ahayn baa laydinku abaalmarinaya. Yacni marka qiyaamuu dhaco ee saas ku hooyataan, waxaa idinka horeeya xisaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa daalimiinta ee dulmiga iyo shirkiga la yimi waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaamaha cadaabka Ilaahay baa idiin waajibay, kaa weliba lagu waarayo ee khuldiga la yidhahdo, cadaab alkhuldi ee aad ku waari doontaan baa idiin sugnaaday. Waxaa laydinka abaalmarinayaana wax kale maaha, waa intii aad kasbateen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Hal tujzawna, ay maa tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, waxaan inta shaqaysateen ahayn laydinka abaalmarin maayo, Ilahay idinma dulmiyo subxaana wa tacaala. Halkaasaa ku dambayn doontaan. Waa digniin la siinayo cid kastoo xaqdiida. Qaala tacaala: wayastanbi'uunak wayastakhbiruunak, way ku waraysanayaan Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam, way u qaadan laayihiin. Maxay u qaadan laayihiin? Bacthi baa jira, qiyaamaa jira, dadkani markay wada dhintaan dib baa loo soo noolayn doonaa, dib baa loo xisaabtami doonaa, way ka dhaadhici laadahay. Hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin annakum lafii khalqin jadiid. Yacni ma idin tusnaa bal nin idinka warrami doona, odhan doona marka la googoelo dhammaada lasoo noolanaya haddana?
Ya miyuu waalan yahay talo mase waxba u dhiman ayay lahaayeen. Yani waxay la yaabeen bay noqotay. Markaasi iyadoo intaasoo daliil loo soo daliiliyey oo intaasoo wacdi la wacdiyey ayay haddana nebigaa maarata waraysanayaan. Ay leeyihiin wayastanbi'uunaka, way ku waraysanayaanoo hoos bay ku waraysanayaan. Maxay leeyihiin? Axaqun huwa, ma dhabbaa waxaad noo sheegaysaa imaka? Haddaba fiirso, waxaanaad nooga warramaysaa iyo waa la soo noolaanaya, ma kaa dhabbaa Maxamedow mise waad nagu cayaaraysa? Way qaada geli qalbigooda geli kara laada. Axaqun huwa, ma dhabbaa waxaad noo ballan qaadaysaa? Qul waxaad tiraaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ii ay nacam, nacam bay u dhigantay iidaas, waa nacam wey. Ii ay nacam, haa dhab weeye. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartaye, innahu bacdigaasi la xaqun, waa dhab weeye. Wamaa antum idinkuna ma tihidin bimucjiziina bifaa'itiina alcadaaba, kuwa cadaabka ka fakan kara amba Ilaahay subxana wa tacaala gacantiisa ka bixi kara ma tihidin. U dhaaraba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhowr meelood baa Qur-aanka jiro oo nabiga ay dhaarteen, ee nabiga maanta u dhaartay in qiyaamuhu jiro. Halkanaa ka mid ah: qul ii warabbi inahu alxaq mila ma anakum tandiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maarata ka warramaya in ay rumaysan kari laayihiin in qiyaamuhu jiro, dabeedna ay leeyihiin ma dhabbaa, bal noo warran. Waxaa Ilahay yidhi subxana wa tacala uba dhaaro bal inay rumaystaan. Waxaad ku tiraaba Ilahay yidhi ii wa rabbi, haa Rabbigay baan ku dhaartay, waa dhab, waa xaq oo jiro weeye in la sida soo bixi doono. Idinkuna Ilaahay taabkiisa ku jirtaanoo kama fakan kartaan. Kuwa Ilaahay ka baxsan karaya amba cadaab ka baxsan kara ma tihidin. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih. Walow haddii ana likulli nafsin, naf kastaba ay u sugnaan lahayd, naftaasoo dalamat dulmi la timi oo kufri iyo gaalnimo qaadatay, maa fi lardi dhulka waxa yaalla oo dham hadday yeelan lahayd naftaasi mulkii lahayd, laftadat bihi way isku furan lahayd maalinta qiyaamaha, cadaabka jiray iskaga furan lahayd. Waxba may leexa jeclayseen. Wa asaru nadaamata, murugo ayay qarsadeenay, hoos bay u ooyayaan. Lamaa ra'aw alcadaaba, markay cadaabka arkaan ayay hoos u ooyi doonaan. Wa qudiya baynahum, waa la kala xukmay, bayna alkhalaa'iq, makhluuqaadkii Ilaahay baa la kala xukmay, bilqisti, cadaalad baa lagu kala saaray, waa qiyaamihii. Walhalam iyagoo laa yudlamuuna, aan waxba laga dulmiyeynin ayaa Ilaahay miisaankiisa la saaray subxaana wa tacaala. Dhibka meeshaa jira maalintaas Ilaahay naga badbaadiye ayaa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala. Suuraa laynaga siinaya, sawir aynu fahmi karno. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala: nafta dulmiga la timi, nafta Ilaahay maat yacni kufri iyo gaalnimo ula timi, shirki iyo gaalnimo. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi jamiica, naf kastoo dulmi la timi oo maalinta halkaa shirki iyo gaalnimo la joogta la hooyatay, hadday naftaasi yeelan lahayd dhulka muggii wax alla waxa dhulka korkiisa yaallo adduunyaah ee hanti ah, hadday keligeed yeelan lahayd maalintaa way dhiibi lahayd bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Madax furashay u bixin lahayd si cadaabka uga badbaado. Laxa jeclo iyo intan iga qaadiyo intan ii daayiyo waxaas ma jiraan. Wax alla adduunka waxa kor yaalay dhiibi lahayd haddii laga yeelayo, laakiin lagama yeeli maayo, maba kare maanta wax laga yeelaya maaha. Waata Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, iska daa adduunye macaa dadkiisi iyo ehelkiisi iyo dadkiisi o dhan buu iibin lahaa. Ilahay muxu uhi subxaana wa tacaala: yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Kala, wuxuu jeclaan lahaa ubadkiisa iyo ooridiisa iyo walaalkii iyo tolkii, qaraabadiisii iyo dadka oo dhan, bini aadamka adduunka ku nooloo dhan in isaga lagu furto, keligii la sii daayo ayuu jeclaysan lahaa, laakiin laga yeeli maayo. Tolkan iyo ree hebel iyo waxbaa la iskala tegaya. Waxaan Ilahay subxana wataala falaa ansaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Maalintaa laysu nasba sheegan maayo, anaa ree hebel ay badbaadiya la odhan maayo, ma jirto waxaas, waa lagu kala tegaya. Man badaa bihi camalu lam yusric bihi nasabu, nabiga alay slam qofka camalkiisu la hadho abtirsiintiisi maalintaasi waxba ma tarto, laandheeraan ahayo waxa waa la iskala tegaya. Ninka camal saalixa la tago maalintaa laandheeraha. Marka yaala loo goyna, Ilahay aa loo shaqay subxaana wa tacaala. Wa asaru nadaamata, murugaday qarsanayaan ba Ilahay yidhi. Murugada iyo ciilka iyo markaa maalinta oohinta ayay qarsanayaan, ay ka murugaysan yihiin adduunyadii ay ku soo gabadfaleen iyo iimaankii ay ka tageen. Markay cadaabka Alla arkeen oo markaa soo miliqsanaya ayay hoos u ooyayaan. Waqudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa lagu kala xukumay khalaa'iqda.
Walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Alaa hooyaay, ina lilaahi ilaahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, makhluuqaadka samaawaadka ku uuman amba ku abuuran dhammaantood Ilaahay baa iska leh, khalqan wa xukman. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa kutusara subxana wa tacala. Waalardi, makhluuqaadka dhulka ku abuuran bad iyo berrina Ilaahay bay u sugnaadeen subxaana wa tacaala. Alaa hooyaay, ina wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballantiisu waa dhab, oo bacdigii qiyaamaha laga warramay iyo abaalmarinta. Ballantaa Ilaahay qaaday in lasoo bixi doono oo la xisaabtami doono, la isabaal marin doono, janno iyo cadaab loo kala dirayo, iyana waa dhabe ogaada. Walaakina hase haatee akarahum, dadka badidiisu, laa yaclamuuna, ma ogsoonaba Ilahay ley subxana. Bani aadamka intiisa badani way ka warlaayihiin amase way diidan yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala la hor iman doono, la xisaabtami doono. Tambiih baa ku jira. Alaadu waa soo jeesta wey, war hooyaay baa Ilahay leeyay subxana wa tacaala. Ogaada kownka Ilahay inuu iska leeyahay subxaana wa tacaala, isagaa abuuray, isagaa maamula, isagaa ku tasarufa. Lilaahi maa fi samaawaati walard. Waxaa ogaataan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala in bacdkii qiyaamuhuna dhab yahay oo jiro, bani aadamka laakiin intiisa badan ay ka warlaayihiin. Waa digniin iyo ogeysiis Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala, si qof walba xujadu ugu oganto, cid walba markaasi qiyaamaha ay u timaado iyadoo aan lahayn xujo iyo maaragtay dood lahayn. Huwa Ilaahay yuxyi, isagaa nooleeya, wa yumiitu, isagaana wax dila, wa ilayhi turjacuuna, xaggiisaa la idin celin doona dhammaan si camalkiina laydinka abaalmariyo. Ilaahay subxana wa tacaala awoodihiisa khaaska ay ka mid tahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo. Alixyaa walimaata, nolol yaa keena? Ilaah baa keena subxaana wa tacaala. Geerina yaa keena? Allun baa keena subxaana wa tacala. Cid kaloo awooddaale ma jirto. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timi, mawcidatun, waana idiin timi, min rabbikum, xagga Rabbigiin ka soo degtay, waa kitaabullaahi, kitaabkaa Ilaahay soo degtay subxana wa tacala ayaa laga hadlaya, Qur-aanka kariimka ah. Qad jaa'atkum mawcidatun, waano ayaa idiin timi, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka timi, oo Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Wa shifaaun, dawo ayaa idiin soo degtay, limaa fi suduuri, laabaha waxa ku jira daweynaysa, hadday caqiide faasida tahay, hadday shaki tahay, hadday dalaal iyo maata wax la mida tahay, quluubta daweynaysa waa Qur-aanka kariimkaa dawadaasina. Wa hudan, hanuun baa idin yimi, wa raxmatun, iyo naxariis, lilmu'miniina, mu'miniinta uga sugnaatuu naxariis u yahay. Ilaahay subxana wa tacala halkan wuxuu ku ammaanaya kitaabka Qur-aanka ah oo kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: dad yahow bani aadanka ah, xagga Ilaahay waxaa idinka timi mawcida iyo waano laydin waaninayo oo laydiin sheegayo xaqii baadka laydin kala saarayo, oo adduun iyo aakhira wixii idin anfacaya laydinku sheegayo ayaa idin yimi, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabka Alle waa mawcida waana dawa ba Ilahay yidhi, wa shifaaun lima fi suduur, quluubta waxa ku jira uu daweeyaa, qalbiguu daweeyaa Qur-aanku. Iimaanka ayuu kuu sugayaa, caqiidada baatilkaabuu kaa saarayaa, shakiguu kaa saarayaa. Qofka lagu akhriyaya maata yacni lagu tufana waa Ilahay waa ku daweeya subxaana wa tacaala. Laakiin halkan Ilahay wuxuu xusay lima fi suduur, quluubta xaqdiga iyo xasadka iyo kufriga iyo shakiga iyo nifaaqa, wax alla waxa lagu daweeya waa Qur-aanka kariimkaa weeye, isagaa maanta ku daweynaya. Shifaana waa yahay, hanuun buu u yahay lagaga tooso amba lagaga hanuuno dalaalka iyo baadida, oo qofka hidaayad buu Qur-aanka ka qaataa Ilaahay subxaana wa tacala qofka Ilaahay siinaya. Wa raxmatun lilmu'miniin, mu'miniinta rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo Qur-aankana naxariis buu u yahay, oo maarata naxariista Ilaahay subxana wa tacaala ayaa maarata ka qaadanaya. Waanadaasaa naxariisa, akhriskiisaa naxariisa, markaa naxariis buu iyagana u yahay, halka kuwa maarata iyagu aan rumaysnayn uu ciqaabka iyo xujada ku yahay. Qul waxaa taa Nabi Allah sala Allahu alayh wasalam, bifadli illaahi, bisababi fadli illaahi, Ilaahay fadligiisa uu idin siiyo islaamnimada ah, wa biraxmatihi, iyo naxariista Ilaahay subxana wa tacala idiin soo dejiyo Qur-aanka kariimka ah, fabidalika alfadli waalraxma, fadligaa Ilaahay iyo naxariistaa Ilahay idin siiyey sababteeda, falyafraxuu, ha ku farxaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Naxariistaa Ilaahay iyo fadligiisa ha ku farxeen. Huwa Qur'aankaa fadliga iyo naxariista ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, waxay ururinayaan, min xudaami dunya, adduunyada waxay ka ururinayaan ay shilma ururinayaan, taasaa ka khayr badan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay aayadda wuxuu ku tilmaamaya deeqdaa Ilaahay bixiyey oo ah iimaanka iyo islaamnimada qofka Ilaahay ku manaysto, iyo naxariista Ilaahay soo dejiyo Qur-aanka kariimka ah aynu ka helayno, iyada taasi labadaa shay.
Iyo wixii maad ka dhalanaya midho ah oo cibaadada iyo nuurka iyo taqwadu ay ka mid tahay ayaa mudan ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala in lagu farxo. Fabidaalika falyafraxuu, kaaha ku farxeen. Waxa maata Ilaahay bixiyo oo addoon Ilaahay siiya waxaa ugu qaalisan in kalaamka Ilaahay la fahmo oo Ilaahay iimaankiisa subxana wa tacaala maata la rumeeyo oo lagu dhaqmo oo naxariista Ilaahay geliye laga qaato. Wax ka deeq ka weyn oo Ilaahay addoon siiyaa ma jirto. Haddii cid maata wax lagu farxayo in shilimo yar iyo awlaad ku soo korodhay iyo waxoogaa maata mansabood heshay madaxnimo iyo waxa ayaan ku farxin ba Ilahay leeyahay. Waxaa farxad mudan iimaanka iyo cibaadada iyo markaa taqwada. Ilahay hana fahamsiiyo. Fabidalika falyafraxuu, taa ha ku farxeen ba Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Huwa khayru mima yajmacuun. Wax alla waxay ururinayaan bani aadamku ee adduunye ah intaasaa ka khayr badan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Maxaa la ururinayaa? Shilin baa la ururinayaa, mansab iyo kursi baa la ururinayaa, adduunyaa la ururinayaa, ubad baa la badinayaa. Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala? Inamaa mathalu xayaa dunya, maata aayadda Ilaahay leeyahay, adduunyadu waa lahwun wa lacib wa tafaakhurun baynakum wa takaathur fi lamwaali waalawlaad. Yacni kala badsiga iyo isufaanka iyo baratanka adduunka loo baratamayo, Ilahay wuxuu leeyahay wax alla waxaa ururinaysaan ee ka shaqaynaysaan tanaa ka khayr badan ba Ilahay subxana wa tacala. Huwa khayrun mima yajmacuun. Qul ara'aytum, qul waxaa taha nabi allow, ara'aytum, bal iiga warrama, maa shaygii anzala allaahu Ilaahay soo dejiyey, lakum idinka idiin soo dejiyey, khalaqa lakum macnaha Ilaahay idiin abuura, min risqin risiq ah, oo fajacaltum aad ka yeesheen minhu xaggiisa xaraaman wax xaaraan iyo wax xalaalan kuwa xalaashateen. Qul waxaa tiraa allaahuma Ilaahay baa adina lakum idiin ogolaaday sidaa inay yeeshaan, waxna xaaraantinimaysaan waxna xalaalaysaan. Amase cala Allaahi taftaruuna, Ilaahay baa ka been abuuranaysa subxaana wa tacaala. Risiqa Ilaahay idin siiyey oo ay ka mid yihiin xoolaha, geelii iyo lo'dii iyo adhigii, ee aad tidhahdeen kuwaasna waa naga xaaraan, kuwaasna waa noo xalaal, waatana soo marray maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin. Yacni xoolahay iska xaaramaagay macda u yeeleen ama tilmaamaha u yeeleen ay markaa bar iska xaaraantinimeeyeen ayaa wax laga weydiinaya. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhahdaa bal ka warrama wixii Ilaahay idiin soo dejiyey ama Ilaahay idiin abuuray subxaana wa tacaala oo risiq ah, oo dabeedna aad ka dhigteen barhkoodna xalaal, barhna aad iska xaaraantinimayseen. Ficilka aad ku kacdeen iyo shareecada aad samaysateen ma Ilaahay baa idinla ogol oo kitaab baa u haysaan iyo daliil? Maya, Ilaahay bay ku been abuuranayaan subxaana wa tacala. Am cala Allaahi taftaruun, ay bal cala Allaahi taftaruun. Amtaas bimacnaa bal weeye, uma hayaan daliila, Ilahay bay ku been abuuranayaan subxaana wa tacaala. Wamaa dannu, wamaa maxay buu yahay dannu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba, kuwa Ilaahay ku been abuuranaya malahoodu ay Ilaahay ka malaysanayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha muxuu yahay? Addoonka Ilaahay ku been abuuranaya ee isagu intuu iska himilooday isagu shareeco dejistay ee Ilaahay baa ila ogol leh ee Ilaahay ku been abuurtay, muxuu Ilaahay ka filaya subxaana wa tacaala aan cadaab ahayn iyo markaa ciqaab? Waa tahdiid iyo waciid weeye. Wamaa maxay buu yahay dannu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba yowma alqiyaama, malaha ay ka malaysanayaan kuwa Ilaahay ka been abuurtay qiyaamaha maxay ka malaysanayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dee ciqaab baa u yaala. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin cala annaas, Ilaahay dadkiisa mid u deeq badan subxaanahu wa tacaala. Deeqda Ilahay waxaa ka mid ah kuwa Ilaahay ku been abuuranaya in loo dulqaato oo adduunka iskaga noolaadaan, ubadkooda iyagu caafimaad ku noolaadaan. Ilahay wuxuu kari karaya markaaba inuu qabto subxaanahu wa tacaala, laakiin bifadli Ilahay bay ku daaqayaan iyo imtixaanka adduunyada Ilahay ugu talagalay. In Allaha laduu fadlin cala annaas, dadka Ilaahay subxana wa taala waa u deeq badan yahay oo fadliga Ilaahay dadka uu ku manaysa waa badan yahay. Walaakinaha saata akarahum, badidoodu bani aadamku, laa yashkuruuna, Ilahay uma shukri naqaan subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wamaa takuunu fii sha'nin, wamaa takuunu ma ahaatid yaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamedow, fii sha'nin ay fii amrin, arrin amuuraha ka mida kuma jirtid. Wamaa tatlu ma akhridid minhu arrinkaasi amba xagga Ilaahay kama akhridid min qur'aanin, qur'aan lagu soo dejiyey. Walaa tacmaluuna ma camal fashaan ayuha almu'minuun min camalin, camal ma samaysaan, ilaa haddii kale kunnaa calaykum shuhuudan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid daalacanaya oo arkaya. Id waqti tufiiduuna fiihi, aad dhex galaysaan camalkaasoo samaynaysaan. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala wax alla wixii lagu dhaqaaqo inuu isagu arkayo, daalacanayo, waxba aanay ka qarsoonayn. Nebi Maxamed oo arrin arrimaha ka mid a ma geshid oo waa dacwadda uu wado nebigu calayh salaam iyo baaqa uu wado iyo jihaadka uu wado iyo dadaalka uu waday, arrin kastood ku dhaqaaqdo amase qur'aan kastood akhrido oo maata yani xagga Ilaahay aad ka akhrido subxaana wa tacala, ummadaha maqashiiso.
Ambase addoommahaygu dhammaanba waxay qabanayaan ay ku camal falayaan shar iyo khayrba, Ilaahay subxaana wa tacala waa kii daalacanaya baa loo jeeda. Macnaha aayaddu waa saas weeye. Wamaa takuunu fii shanin, arrin arrimaha kamida kuma jirtid. Wamaa tatluu minhu, xagga Ilaahay kama akhridin, min qur'aanin, qur-aan kugu soo degood u warramaysa iyaga. Walaa tacmaluuna ayuha almu'minuun ama ayuha annaas, camal ma samaysaan, min camalin, wax camal ah, ilaa haddii kale kunna calaykum shuhuudan, markhaati baanu ka ahay ba Ilahi subxana wa tacala. Ilahay baa daalacanaya. Id tufiiduuna fiihi, marka aad dhex gelaysaan arrinkaasi, Ilaahay waa kii arka subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaczubu ay wamaa yagiibu, kama maqnaado, can rabbika, Rabbiga xaggiisa kama maqnaado, kama qarsoomo, min mithqaali daratin, darro wax la miisaana, fi lardi, dhulka dhexdiisa kama maata yacni ku jira, walaa fi samaa'i, samadana kama qarsoomo, walaa asqara min dalika, intaa wax ka yarna Ilaahay kama qarsoomaan, walaa akbara, mid ka weynina ma jiro, ilaa fii kitaabin mubiin. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala dhaqaaq kasta intuu doonaba halleekaado adduunkan ka dhaca in Ilaahay cilmigiisa uu ku socdo subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu yidhi wamaa yaczubu, yacni maa yaqiibu, Ilaahay kama maqna subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ma dhinac maro oo kama maqnaado cilmigiisa iyo ogaalkiisa, min mithqaali daratin, darro wax la miisaana, darrada waxay ugu yar indhuhu qabtaan, darrada wax la miisaana dhulka dhexdiisa Ilaahay kama qarsoomo, samadana Ilaahay kama qarsoomo subxaanahu wa tacaala. Walaa asqara min dalika, intaa wax ka yari ma jiraan, walaa akbara, iyo wax ka weyni doona, ilaa haddii kaley jiraana fii kitaabin mubiin, maata kitaab cad oo bayin oo looxa maxfuudka ayay wax waliba ku yaalaan, siduu yahay iyo xilligu dhacayo iyo haluu ka dhacayo iyo qaabku u dhacayo, Ilaahay qadarkiisa subxana wa tacala ayay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa waa ballaaran yahay. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.